Muddo dheer oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku mashquulsanaayeen loolan iyo doorasho, ugu dambayn mudanayaasha baarlamaanka federaalka 11aad ee Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya berrito doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Dhammaan dhinacyadu waxa ay soo mareen maalmo adag oo loolan doorasho ah, kala jiidasho, soo saarid xildhibaano. Ugu dambayn caawa waxa ay taagan tahay in dhammaan mudanayaasha baarlamaanku ay yihiin kuwa loogu doonista badan yahay marka laga hadlayo kala jiidashada musharaxiintu ay ku howlan yihiin. Ilaa iyo hadda qiyaaso kala duwan iyo saadaalin hordhaca ayaa laga bixinayaa xaaladda doorashada ee Soomaaliya. Musharaxiin kala duwan ayaa loolamaya, tirada isdiiwaangelisayna waa ay ka soo hoosmari doontaa xubnaha tegaya hoolka doorashada si ay u noqdaan kuwa tirsanaya codadka ay ka filayaan 329 mudane baarlamaan oo uu ka kooban yahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah musharaxiinta foolaadka ee ilaa iyo hadda ku jira saadaalinta hordhaca ee dhammaan dhinacyadu ay siyaabo kala duwan u warinayaan. Musharaxiintan waxaa raaci doona musharaxiin kale oo iyana heli doona codadka la filayo inay noqon doonaan kuwa ugu dambaynta dhammaan dhinacyadu ay ku jaagoonaan doonaan. Madaxweynaha xukunka jooga waxaa la qiyaasayaa inuu ilaa iyo hadda heli doono wareegga koowaad 110 xildhibaan ilaa iyo 100 xildhibaan, waana saadaalin muddo toddobaada dhammaan dhinacyadu ay maanka ku hayeen. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay loolan adag oo doorasho ayaa ka dhacay. Dhinac kastaana waxa ay dadaal gelinaysaa sidii dhinaceeda ay guusha u heli lahayd. Kooxda madaxweyne Farmaajo kasokow inay ka gudbaan wareegga koowaad, waxa ay u baahan yihiin inay helaan xulafaysi siyaasadeed oo guusha u horseeda, taasoo ka imaan karta musharaxiinta kale ee iyana heli doono codadka aan dhammayn u gudbidda wareegga labaad. Waana halka ugu adag ee Farmaajo laga filayo inuu ka keeno guul siyaasadeed haddii uu doonayo inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo. Durbo waxaa soo baxaya macluumaad tilmaamaya inay jiraan iskaashiyo siyaasadeed oo abuurmay saacadihii lasoo dhaafay ee ilaa iyo 13-kii bishan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka mid ahaa dhammaan saxiixayaasha heesyadii doorasho, ahaana madaxweyne goboleedka keliya ee soo qoray 48 mudane baarlamaan oo ka mid ah 329-ka xildhibaan ee codayn doona, ayaa la filayaa isna inuu noqdo mid ka mid a xubnaha tirada badan ee baarlamaanka heli doona ama ugu yaraan ka gudbi kara wareegga koowaad ee doorashada. Ha yeeshee waxa uu isna u baahan doonaa inuu helo cid u horseeda guusha wareegga labaad. Xildhibaanada laga soo doorta Jubbaland ayuu dadaal xooggan gelinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam sida ay ugu codayn lahaayeen dhammaantood Siciid Cabdulaahi Deni. Deni haddii uu wadaar ahaan u helo codadka Puntland iyo codadka Jubbaland wax ka badan kala bar, waxa uu noqon karaa musharaxa labaad ee ilaa iyo hadda si soo toosa ugu gudbi karaa wareegga labaad ee doorashada. Isna waxa uu u baahan yahayse guul kale oo ah inuu helo iskaashi siyaasadeed. Deni ilaa hadda inta la rumaysan yahay waxa uu saaxiib iyo wadaay leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilkan. Xasan inkasta oo uu leeyahay koox ole ole oo si la yaab leh u samaynaysay saacadihii lasoo dhaafay loolankooda, haddana waxa uu haystaa mudanayaal baarlamaan oo la filayo inay ka gudbin karaan wareegga koowaad. Ha yeeshee waxa uu isna u baahan doonaa mid la mida xildhibaano ka gudbiya ama u horseeda guul siyaasadeed oo ah jagada madaxweynaha. Cidda uu heshiis siyaasadeed la heli karana waxa ay noqon kartaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ugu dambayn ay isku dhinac ku dhammaan karaan. Xasan Cali Khayre waxa uu noqonayaa musharaxa keliya ee isagoo aan saamayn ku lahayn dhammaan doorashooyinkii hannaankoodii, haddana ilaa hadda la rumaysan yahay inuu soo gelayo kaalimaha hore ee doorashada, gaar ahaanna saadaalinta saddexda xubnood ee ugu horraysa. Khayre waxaa la filayaa inuu heli karo codad ka badan kuwa ay dhammaan ku tartamayaan musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha u ordaya, marka laga reebo saddexda musharax ee aannu ka soo hadalnay. Khayre waxaa la aaminsan yahay in haddii uu noqdo qofka saddexaad ama kan labaadba ay suuragal tahay inuu noqdo madaxweynaha 10aad.
ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa kale oo isna dhankiisa la eegayaa sida uu xulafo siyaasadeed u helo, maadaama wareegga labaad ay lagama maarmaan tahay in cid kasta ay hesho wadaay siyaasadeed oo ay horumar ku gaarto. Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, inkasta oo xasaasiyad badan aan laga qabin sida saaxiibada kale ee la tartamaya, haddana hannaanka loolankiisa doorashada iyo ololaha ayaa aad uga hooseeya dhammaan filashadii la filayey. Dhammaan dhinacyada siyaasadduna waxa ay ka dhigayaan uu noqon karo ugu yaraan qofka shanaad ee ka soo gudba doorashadan. Saadaalinta hordhaca ah ee ilaa iyo hadda dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isla waafaqsan yihiin waxaa kale oo ku jiraya musharaxiin kale oo dhammaantood tartamaya, kuwaasoo heli doona codad aan ka gudbin doonin wareegga koowaad, ha yeeshee wax ka goyn doona ciddii ay midow la sameeyaan. Xubnaha sida weyn ayana ololahooda u wada waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn loolankooda u wadaa. Cabdiraxmaan saacadihii lasoo dhaafay dhinacyo badan ayaa u sameeyey tanaasul siyaasadeed, ha yeeshee soo gaaridda ka gudbidda wareegga koowaad ama soo gelidda shanta xubnood ee la saadaalinayo ayaa ah mid dhammaan dhinacyadu ay si weyn ugu foogan yihiin. Warsame taageero siyaasadeed oo uu ka helo beeshiisa, xildhibaanada ay ku leedahay baarlamaanka iyo taageerayaal kale oo dowlad goboleedyada kale ka yimaada ayaa ka dhigi kara mid dhammaan dhinacyadu ay u abuuraan in isbeddelka loo hiiliyo. Haddii ay timaaddo aragtidaa in isbeddel loo baahdo berito, Cabdiraxmaan waxa uu noqonayaa cidda isbeddelkaasi keliya ee la fili karo inay samayn karto, maadaama dhammaan dhinaca kale ee tartamaya, saddex madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynaha Puntland, aysan ahayn wejiyo cusub.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.